Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay inaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaar u ahayn, sida uu hadalka u dhigay, inuu dalka ka hirgalo nidaamka federaalku. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shirkiisan jaraa'id kaga waramay arrimo dhowra oo loo dhegtaagayay shirkii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedada ee dhowaan Garowe ka dhacay. Isaga oo ka hadlaya, waxa uu carabka ku adkeeyey inay jiraan qodobo ay dood u adkaatay, kuwaas oo ay ka mid tahay shuruucda masiiriga ku saabsan oo ay maamuladu soo jeediyeen in ay talo ku yeeshaan. Waxa uu tusaale usoo qaatay xeerka doorashooyinka dalka oo uu sheegay in aan maamuladu wax gacan ah laga siin, iyo sidoo kale kan baatroolka ee kheyraadka dalka ku saabsan iyo waxqaybsiga deeqaha caalamka laga helo, isagoo uu sheegay in dowladda dhexe ay isku koobtay. Deni waxaa kale uu sheegay in qodobada uu shirku natiijo la-aan noqdo sababay ay ka mid tahay arrimaha ku saabsan maamulka Galmudug oo uu sheegay in dowladda dhexe gabtay.
Dowladda Galmudug nasiib darro ma aysan helin xuquuqo fara badan oo ay ahayd inay dowladda federaalka ah soo marto, sida heshiisyada ku caddaa. Miisaaniyadda dowladda dhexe waxaa ugu jirta dowlad walba in lagu kabo miisaaniyaddeeda $150,000 oo dowladda dhexe ay siinaysa ayaa ku jirtay. Muddadaas sanadka ah lacagtaas ma aysan helin. Waxaa la soo jeediyey in la sameeyo gole la yidhaahdo golaha iskaashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Runtii kulankaas wuxuu ahaa kulan wanaagsan. Faa'iidooyin ka dhashay waxay ahayd in la isu yimaado, waxaa ka dhashay in la wada hadlo, waxaa ka dhashay in aragtiyaha kala duwan ee la qabo la isweydaarsado. Waxaan rajaynaynay marka la isu garaabo inuu ka soo baxo aad wax natiijo ah oo shaqada horumarkeeda dhaliya. Saaad ogtihiin, kulanka kama soo bixin is-afgarad dowladuhu iyo dowladda dhexe ay wada saxiixeen oo muujinaya wixii shirka ka dhacay iyo wixii laga filayay. Arrintaas runtii waxaa sabab u ah laba arrimood oo saldhigoodu yahay in habkii lagu wada shaqayn lahaa aan la isku afgaran oo runtii u baahnaa wakti. Haas golaha iskaashiga ee dowladda dhexe waxay ka muujisay inay u baahan tahay wakti ay go-aan uga soo gaarto habka wada shaqayntaas. Dowladaha xubnaha kaana waxay u arkayeen habka keliya ee suuragalka ah ee wada shaqaynta ee qaanuuniga ah ee dastuurka saldhigga ku leh inuu kaa yahay. Qodobka labaad waxay ahayd qodobada ku saabsan doorashooyinka iyo arrimaha ku saabsan khayraad qaybsiga in dib loo soo celiyo. Arrintaas dowladdu iyaduna runtii waa ay ka gaabsatay oo kuma aysan qancin inay soo celiso. Waxaad ogtihiin biilka hadda la gudbiyey ee ku saabsan doorashooyinka waxaa ku jira qodobo saameyn ku yeelanayo mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka. Arrimahaas oo dhan waa arrimo aragtidooda lagu kala duwan yahay oo u baahan in la lafaguro oo la isla qaato. Runtii arrintaas dowladda uma aysan hirgelin inay ku qanacdo inay soo celiso arrimahaas oo ka wada xaajood.
Madaxweyne Deni isaga oo ka hadlaya arrimaha ku saabsan federaalka waxa uu tusaale usoo qaatay fashilka ku yimi imtixaanadii dhexe ee dalka, isaga oo yidhi:
Waxaan aada u dareensanayn nidaamka tacliinta ee dowla gobollada kale inaysan sidii la rabay ahayn oo waqti u baahan yihiin kabasho ah. Puntlandna maadaama 20 sano ay jirtay ay waxyaabo badan oo iyada in lagaga dayda ay mudnayd inay tahay. Runtii haddii ay cid wada qaadaysana inay Puntland qaado ay ahayd, maadaama khibrad dheer ay lahayd. Taasina waxay markhaanti ka kacday sida meelaha qaybta looga fikerayo.
Madaxweynuhu waxa uu ka jawaabay mowqifka Puntland ee xilligan iyo waxa uu ka dhignaa iskaashiga cusub ee Puntland la yeelatay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, isagoo ugu dambeyna baaq u diray dowladda dhexe iyo kuwa xubnaha ka.
Saaad ogtihiin, dowladda Puntland labada dowladood oo kaleeto ee Galmudug iyo maxaa la yidhaahdaa Jubbaland, labadan way ka horreeyeen. Waxa ay lahaayeen Puntland iyo dowladahaas xiriir wada shaqayn, marar badan ayay isu yimaadeen, wada shaqayn ayay lahaayeen, iskaashina way lahaayeen oo runtii heerar kala duwan ah oo soo kordhay. Maadaama labadan dowladood laba dowladood oo curdin ahaa, dowladda Puntlandna aysan horay xiriirada noocaan oo kale ula lahayn, waxa aan runtii uga faa'iidaysanay kulankii la isugu yimid oo faa'iidadii laga dhaxlay inaan si gaara isu aragno, wasiiradoodu inay maaragtay wasiiradeenna arkaan, inay khibradda iyo waayo aragnimada kala qaataan, inay wada shaqayn dhacdo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed, inay sameeyaan wadatashi baaxad leh.
Si kastaba ha ahaatee, hadal jeedinta madaxweyne Siciid Deni waxay kusoo aadaysaa iyadoo lagu kala tegay shirkii uu gogoshiisa dhigay. Haddana waxa uu codsaday in loo baahan yahay is aragyo dambe, walow uu dhaliilaha oo dhan u xambaariyey dowladda dhexe.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.